Marka laga yimaado bilowgii laalistii xeerkii xanibayay dadku inay Somaliland iyo Soomaaliya isaga gudubkooda, waxay xukuumaddaasi ku guulaysatay oo ay aanay caqabado kaga hor imi jirin in mashaariicda horumarinta ee Somaliland ay hesho inaan la siyaasadayn oo koonfurtu aan la siyaasadayn. Heshiiskii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay Jabuuti oo ay lamada madaxweyne ku kala seexdeen in aan la siyaasadayn arrimaha horumarinta. Adigu ka madaxweyne ahaan, Muuse, waxaad xukunka joogtay hadda hogaaminta talada dalka 120 cisho muddo ku siman. Waxaad moodaa inaad tiraba dhowr jeer ka dhawaajisay erayo kakan oo koonfur iyo ku saabsan iyo xukuumadda Muqdisho. Miyaad weyday xalkii Axmed Siilaanyo xukuumaddiisa uu ku heli jiray inuu ku soo dabaalo oo muraadada arrimaha bulshada ee horumarinta uu kaga fushado danihiisa gaarkaa? Taa miyaad tahli kari weyday? Su-aashayda labaad waxa weeye, labadii doorasho madaxtooye ka dhacay Somaliland ee ka horreeyey 13-kii Nofembar waxay ku soo dhammaadeen si nabadgelyaa. Hase yeeshee middii adigu aad ku timi hoggaaminta talada dalka waxa ku dhintay dad. Arrintaasi dareenkaaga wax raada ma ku samaysay mase ku leedahay? Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Bini aadmiyaba halku doonaba adduunkaa joogay oo dhibaata gaadho, qof walba bini aadmi baa u damqada. Qof reer Somaliland oo dhintayna inta qof walba u damqanaya ilaag baan u damqanaya. Weliba xil baa isaara, waana ka damqasho badnaada, waayo anaa odaygoodiya. Wixii nagaga dhintay, wixii nagaga dhaawacmana nasiib darray ahayd. Eedeedana waxaa le cidda dabkaa shiday ee dadkaa kicisay. Waxaa ka dambe way ka dhintay dadkii dadkaa abaabulay ayaa eedda ifi akhriba loo raacaya ee sabab la'aan u gelisay colaad iyo dagaalan joogay iyagii boliiska isku dhuftay. Aad baan uga xunnahay, waana ka dareen qabnaa, waana ka gurmanay annaga xukuumadda ah. Boliiskeeni baa lagu dhaawacay, shicibkeeni baa lagu dilay. Maxaa lala dagaalamayey? Maxaa dagaalka kiciyey? Ciddii dagaalkaa kicisay ee dadka beentaa ku abaabushay ee mudaarada kicisay ayaa afi akhriba loo qaba. Taasaan ku dhaafaya. Ta labaad waa runtaada. Marka laga soo bilaabo shirkii London 2012kii ilaa intii ka dambeysay, shirar baynu wada lahayn, malaha dhowr iyo toban shir baynu yeelanay innaga iyo koonfurtu. Qodobada ugu muhiimsan ku heshiiska ahayn waxay ahayd arrimaha horumarka iyo mashaariicda iyo inaan iska siyaasadayna qol walba haloo daayo. Tii un baynu wadnaa, Kulmiyaanu nahay. Dowladduna waa continuation xisbigii Kulmiye barnaamijkiisa wada tii hore kay waday dhab baanu yaanu wada haynaa. Laakiin dee adna journalist baad waa isognahay oo weliba jariid yar oo aad af dheer baad qortaaye. Nimankii aynu wada heshiiskan wadagalle waxaanu ka doonaynaa wixii aynu wadagalle inay fuliyaan. Yaynaan mashaariicdii programmiska siyaaseen baanu nidhi. Tu walo aynu ku heshiinayba way ka baxeen. Weliba waxay ku dareen cunaqabatayn tii hawadaa ka mid a oo heshiiskeeda iyo qoyan oo sixan aynu haynaa way ka baxeen. Tii mashaariicda ka mid a waxaa wixii mashaariic Soomaaliya caalamka u jooga dagaal bay ka galeen ilaa aynu raadino sanduuq la idhaahdo special case Soomaaliya loo qaado way hadda ka dagaalamayaan. Marka waxaa kakanida keenaya heshiiska way nagaga baxeen, dagaalna way nagu qaadeen, kuwii horena way joojiyeen. Bal hadda adigu afkan kula hadla ii sheeg saaxiib, aroortan kaasi waa inaad soo qorto.
Magacaygu waa Barkhad Kaariye, waxaan ka socday idaacadda VOA.